الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu sawaabkayna waafajiyo, waxaan maqlay inuu nagu anfaco, waxaanan aqoonina inuu ina baro, waxaan baranayna camalkeeda Ilaahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo. Intaa kadib dhowr habeen baan idinla joognaa aniga iyo culimo kale, Sheekh Doctor Aadan, Sheekh Cali imaamka masaajidkiiska, Sheekh Maxamuud Marconi oo isagana guddiga masaajid ka mid ah, iyo alakh Cabdiraxmaan Mursal, Sheekh Mursal oo isagana secretariga oo guddiga masaajidka sigiska ah. Kelimadan waxaan jeclahay inaan waxyar isku dultaago Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo abul ambiyaa ah, Khaliil uraxmaan. Ilaahay tabaaraka watacaala addoommada uu doortay kuwa ugu darajo sarreeya ka mid ah ayaan jeclahay inaan qisaska ku soo arooray qaar ka mida waxyar isdul taagno, gaar ahaan qisadii ku saabsanayd wiilkiisi Ismaaciil iyo isaga ee Suuratu Saafaat Ilaahay ku sheegay tabaaraka watacaala, iyo duruusta ku jirta. Sida caadatan la yaqaano, Qur-aanka qisooyinkiisu ma aha uun sheekooyin wakhtiga laysku dhaafiyo, ma aha sheekooyin uun, muxuu ahaye, waa duruus iyo nolosheenna in ay saamaysaa loogu talagalay, aynu ka qaadanno wax saameynaya nolosheenna. Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiy salaatu wassalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada sida gooniga imtixaanaadka loo mariyey. Allana tabaaraka watacaala addoonka markuu doonayo inuu darajeeyo, intaan la darajeynin baa la imtixaanaa. Imtixaankaas natiijada ka soo baxda ayaa marka lagu darajeeyaa oo qiimo lagu siiyaa. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ibraahim calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, rabbigii baa imtixaanay, takaaliif baa lagu imtixaanay, bikalimaat, amar, nahyi, saayeel, saahayeelin, takaaliif baa la saaray, mas-uuliyaad iyo xil baa la saaray. Takaaliiftii Ilaahay saaray, imtixaanaadkii, fa atamahunna, si dhammaystiran buu uga soo baxay. Imtixaankii waa ku baasay. Markuu imtixaankii ku baasay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: innii jaacilaka linnaasi imaaman. Mar haddaad imtixaankii ku baastay, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaam. Imaamka waxaa la yidhaahdaa waa ciidda lagu daydo oo khayrka lagaga daydo oo wanaagga dadka ku hogaamiya. Marka hogaamiye khayr baan kaa dhigayaa, dadkaad hogaamiye u noqon, wanaagga lagaaga daydo. Halkaa wixii ka bilowdaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam imtixaanaadka uu maray faraha badan wax ka mida tilmaami doono. Abaalgudyada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa inuu Alla ka dhigay Khaliiluraxmaan. Ibraahim calayhi salaam, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Khaliilku waa martabad ka sarraysa maxabbada oo cid gaadha ayna jirin inta la xusuusto Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo nabigeenna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alkhulla waa darajo sare. Marka Ilaahay tabaaraka wa taala halkaasuu gaadhsiiyey. Waxaa abaalgud looga dhigay sidoo kale isaga wixii ka dambeeyey rasuul haddii la dirayo, nebi haddii la dirayo, in carruurtiisa laga dhigo. Saas daraaddeed wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey rasuul la soo diray wuxuu uun ahaa ubadka Nebi Ibraahim. Hadday reer Bani Israa'iil laga soo dirayna waxay ka farcameen wiilkiisii Isxaaq. Haddii Carab laga soo dirayna waxay ka farcameen wiilkiisii Ismaaciil. Wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey kutubtii la soo dejiyey carruurtiisaa la yeelay, rusushii la soo diray carruurtiisay ahayd. Su-aashu waxay tahay darajada intaa leeg nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam marka laga yimaado ninka ugu fadli badan weeye ambiyada iyo rususha. Ululcasmiga shanta ee rususha ugu fadli badan Nebi Maxamed baa ugu sita. Ibraahim aabihii baa soo raaca, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Imtixaanka la mariyey wuu fara badnaa. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Ilaahay dartii baa loo gubay oo dab loogu riday. Qisadiisana waa ta dhowr meelood Qur-aanku kaga sheekeeyey. Tolkii iyo dadkii laga soo saaray waxay ahaayeen dad caabuda cid aan Alla ahayn. Sanamyo iyo tamaathiil bay caabudi jireen oo xaqii Ilaahay lahaa siin jireen. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuu ka dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay isagoo keligii ah wixii uun la haystay ee tolkii soo gaadhay ee aabbayaasha hooyada ka soo gaadheen ee dhaqanka ahaa iyo asnaamtay caabudahayeen buu la dagaalamay ilaa markii dambe uu burburiyey. Qisadiisa dhowr meelood waa ka lagu sheegay. Markuu burburiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, reerkii uu ka dhashay waxay go'aansadeen inay gubaan Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wuu kari waayey, aabbihii baa hormuudka ahaa Aazar. Si walba ula hadlay, dhinac walba kala hadlay, waa kari waayey. Markii dambena wuxuu u xeeladaystay inuu sanamyadooda burburiyo u gacan qaado. Iyagoo ciid u baxay oo damaashaadaya yuu intuu usoo dabamaray ayuu jajabiyey. Waa la soo qabtay, kadibna dadka alla hor keenay. Waryaa sanamyada sidan yeelay? Wiilkanaa yeelay. War Ibraahim, maadaa sidan yeelay sanamyada? Maye, odaygan weyn sanamyada ka u weyn baa burburiyo ku xanaaqee, bal isaga weydiiya. Qisada waa soo waday, ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dareensiiyo waxaanay caabudayaan inaysan waxtar ahayn, waxay ka raadinayaanna inaysan haynin. Arrinkaasi waxaa ka dhashay in ay muddo dheer dab shidaan. Markay go'aansadeen inay Ibraahim gubaan oo ilaahyadoodii asnaamtooda u hiiliyaan oo wuxuu sameeyey ay ka argoostaan, ayay dab shideen. Dabkaa muddaa la shidahay. Meeshay rabeen markuu gaadhay dabkii ayay Ibraahim qabteen, markaasay ku tuureen dabkii. Markay dabkii ku tuureen, Ibraahim meel kale uma ciirsanin, Allah tabaaraka wa tacaala buu ku cararay. Wuxuu yidhi: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa u fiican, nin Ilaahay tala saartayna ma qado. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Xasbiya allah wa nicma alwakiil markuu yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala dabkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dab yahow, qabow noqo, Ibraahiimna nabadgeli, wax dhiba uma geysan karti Ibraahim.
Nabi Ibraahim dabkii muddada intaa la shidahay isagoon waxba yeelin oon ku gubanin buu ka dhex baxay. Halkaa markay joogto, Nabiyullaahi Ibraahim qowmkiisa lagu ibtileeyey, dab ay ku tuureen, Ilaahay dartii loo gubo dabka loogu tuuray. Dan kaliya ujeeddo kale ma leh, magac ma raadinayo, kursi ma raadinayo, xoolo ma raadinayo, wuxuu raadinaya Ilahay inuu raalli geliyo. Ilaahay dartii baa loo gubay oo dabka loogu tuuray. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu arkay qowmkiisa iyo meeshay arrintu ka joogto kari waayey, wuxuu go'aansaday inuu isaga hijroodo, isaga tago. Meesha markaasi uu joogay waa Ciraaq. Kadibna wuu isaga tegay oo wuu ka hijrooday, wuxuu aaday ardu Shaam. Jid dheer buu maray, dhowr goor buu Nabi Ibraahim hijro galay oo safar dheer galay. Safaradiisaasi markii uu go'aansaday qoomkiisa inuu ka tago, wa actasilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah, idinkii waxaad caabudaysaanba Ilaahay dartii baan idinka tegay buuri. Markuu ka tegay oo ka hijrooday oo Ilaahay dartii uga tegay, waa talkiisii, waa dadkiisii, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meeshuu wax ku lahaa, Ilaahay dartii buu uga tegay. Waa qurbooday, qurbuu galay. Halkaa markuu marayo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dartii u hijrooday, waa imtixaan oo dhulkiisii baa lagu imtixaanay. Waa marka labaad dab baa lagu tuuray. Waa marka saddexaada dhulkii inuu joogaa loo diiday oo wuu ka tegay oo wuu ka hijrooday. Markuu Nabi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii u hijrooday, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala dhibkii uu soo maray intaan aakharaba la gaadhin, imtixaanaadkii uu soo maray kuwo kale loogu daray. Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu ku weynaaday ilmo la'aan, muusan dhali jirin. 86 sano ayuu gaadhay isagoon ilmo lahayn. Marka uu dagaalamayo oo harjadayo oo tolkii iyo diintooda uu la dagaalamayo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilmo ma laha. Wuu tegay, wuxuu yidhi innii muhaajirun ilaa Rabbii. Aayadda kale waa kii Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, wa qaala innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Xagga Rabbigay baan aadayaa, Allana i hanuunin doonaa. Iska dhaqaaqay. Yacni meel meeshaan u socdo sawaabkeediiyo meel saxsan Ilaahay baa igu duwi doono waaye. Waa iska dhaqaaqay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Imtixaanadii kama hadhin xagga Rabbi kaga socday Nebi Ibraahim calayhi salaam, leanna meel baa lala dabacsan yahay, meel baa lagu wadaa. Imtixaanaadka la mariyey waxaa ka mid ahaa meeshaan u soo socdo waaye. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam safaradiisii uu Shaam ku aaday, haddana ka soo noqday, wuxuu soo maray Masar. Masar markuu marayo ayaa xaaskiis Saara, oo markaa iyadu lafteeda aan ilmo lahayn, islaan aad u qurux badan bay ahayd, oo dee waxay dhashay Nabiyullaahi Yuusuf ayeydii waay, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam quruxda nuskeed baa la siiyey. Yacni quruxda carruurteedu iyaday ka waday iyo Ibraahiimba aaday u qurux badnayd. Saara iyadoo la socota oo ay wada socdaan ayuu wuxuu soo maray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam boqor Masar ka talin jiray. Boqorkii baa loo sheego, waxaa la yidhi nin islaan wata aad u qurux badan yaa meeshan jooga, iigu yeedha buu yidhi. Boqorkuna naaguhu ku ibtilaysnaa iyo ragga inuu ka qaato naagaha quruxsan. Iigu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay Nabi Ibraahim, wuu u soo galay, wuu warsaday.
Wuxuu ku yidhi, gabadhan kula socota, islaantan kula socota, maxaad isu tihiin? Wuxuu yidhi, waa walaashay. Dabcan waxay leeyihiin waxaa jiray ninka iyo haweenayda wada socda hadday walaalo yihiin wuu ka xishoon jiray, walaalnibuu u dayn jiray. Hadduu yidhahdo xaaskaygii weeyaan wuu ka qaadana. Kadib wuxuu yidhi waa walaashay. Ma walaashaaba? Haa, kacaska tag. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku soo noqday, Saaruu u yimid, wuxuu yidhi nawaal ninkii baan u tegayoo wuu i weydiiyo maxaad isu tihiinoo waa walaasha baan idhi, islaamnimada aanan walaal ku nahaye haddii lagu yeedho waa hay beeninin, ha warkaasaan sheegay warkaygadan ha sheegin. Waa yahay bay tiri. Ninkii boqorka ahaa isagoo yidhi waa walaashay, yaa haddana quruxdeediibuu intuu dayn weyn loo sheegay ayuu yidhi iigu yeedha. Ayadii baa loo yeedhay, way u timid. Wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, gacantuu la laacay. Markuu gacantii la laacay bay gacantii kogtay, isagiiyo gacantii baa isku kogay. Markaasay ka yaabtay inuu ku dhinto la yidhaahdo iyadaa dishay oo loo qabsado dhiiggiisa. Waxay tidhi ilaahu ha igu dilinay, iga sii daa bay tiri kan. Waa la sii daayey, waa ka fakaday, wixii baa laga sii daayey. Haddana intaa kuma qancine, mar labaad buu gacanta la damcay inuu soo qabsado oo gacanta u taagay. Haddana way bariday, ilaahu iga qabay tiri. Haddana isagii baa la isku kojiyey. Bal muu ku waana qaato, waa nin balaaya wadato. Haddana waxay tidhi ilaahu ha igu dilina, iga sii daa. Waa la sii daayay, haddana waa laga faki. Mar saddexaad buu gacanta la laacay, ilaahu iga qabay tiri. Haddana wuu isku kogay. Mar saddexaad markuu kogay oo arkay inuusan waxba uga suuroobayn, yuu dadkii intuu yeedhay buuhi, war shaydaanad baad ii soo geliseene iga bixiya. Ilaahay baa ka fakiyey. Intaa Muuse ku daynina markuu arkay waxyaalaha la yaab kale, gabadh uu u joogtay gurigoo la dhihi jiray Haajara ayuu siiyey oo yidhi tanna qaadoo ha kuu adeegto. Ayadoo gabadheedii wadata iyo Ismaaciil u timid. Waxaan u jeedaa Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim Haajara oo ninkaa boqorkii uu siiyey Saara siiyey. Marka dambe Ibraahim calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim baa xaasaysan doona, waana midda dhali doonta Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa la yidhaahdaa Saaro miyay masayrtay? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam amar rabbi buu qabay, Haajara oo wiilkoo yar wadata ayuu la soo hijrooday. Wuxuu yimid meesha hadda Makuu keenay, meesha xaram Kacbadu hadda ka dhisanta. Taag waay, meel yar haar oo taag ah waay. Markaa wax bini aadan oo degan ma jiro, wax biyo ah ma leh, nololi kama jirto, magaalo ma aha, waa taag yar. Halkaasuu geed hoostii wuxuu dhigay xaaskiisii Haajara oo wiilkii Ismaaciil wadata oo nuujinaysa. Biyo yar iyo xoogaa timirana way wataanoo uu uga tegey. Timirtii yarayd iyo biyihii yaraa iyo wiilkii oo nuugahay ee iyadii intuu geed hoostii dhigay buu ka dhaqaaqay. Ka noqaa la yidhi. Meeshii buu dhigay, waa ka laabtay. Haajara markay aragtay Ismaaciil oo laabtay, waxaan u jeedaa Ibraahiim oo laabtay, way ka daba orod. Ibraahiimow, Ibraahiimow, maba soo jalleecayaba. Ibraahiimow, Ibraahiimow, ma soo jalleecayo. Markii dambe waxay tidhi, ma Ilaahay baa ku amray inaad meeshana dhigtood nagaga tagto? Wuxuu yidhi haa. Markaase waxay tidhi, marba hadduu Ilaahay ku amray ood amar Ilaahay ku socoto, Ilaahayna dayici maayo. Halkaasuu wiilkii yaraa iyo xaaskiisii Haajar kaga tegay. Soomaali adiga muxuu ahay xaaskii oo umul ah oo ilmo nuujinaysa, dhul cidla ah oo ciirsila ah oon cidna joogin, Oo xataa wax ay 2 beri 3 beri kusii joogaan ayna haysanin, meesha kaga dhaqaaq. Waa takaaliifta waay, imtixaanaadka Nabi Ibraahim la mariyey bay ka mid tahay. Waa isaga dhaqaaqay, amar Ilaahay buu ku socdaa. Almuhim, sheekadu Haajara iyo wiilkeedii marka dambe waa kaa Zamzam loo dilaacin doono. Halkaa qisadu way sii daba dheertay. Ujeeddadaan leeyahay waxa waaye, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu gaadhay wiilkii Ismaaciil, markaa hore horta uu soo hijrooday, Ilaahay buu baryey: Rabbiyow, tolkay waa kan, adiga dartaa baan isu laynay, waana isaga tegayaa. Rabbi buu weydiistay marka inuu beddel ka siiyo. Rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaahay, waad aragtaa kuwan diintaada adiga dartaa baan u nacay, dartaa baana uga tegay. Ilaahayow, carruur wanaagsan oo saalixiina isii, beddel khayr qabo kuwan aan ku beddeshay isii. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markaa waxaa la yidhaahdaa 86 sanuu jiraa. Markaasaa waxaa loogu bishaareeyey wiilkiisa curadka ahaa. Waa kuma? Fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waxaan ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan, yacni sabir badan, adkaysi badan, dulqaad leh ayaan ugu bishaaraynay. Sida saxiixa bishaaradaasi waa Ismaaciil ee Isxaaq ma ah, laanna isla qisada lafteeda gadaal dambe waxaa ku imaan doonta fabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Isxaaq dib bay bishaaradiisu ka imaan doonta. Bishaaradani marka waa Ismaaciil. Ismaaciil calayhi salaam waa dhashay, saan soo sheegnayba meeshaasuu dhigay waana ka tegey. Ismaaciil waa barbaaray, Carab dhexdeedu ku barbaaray, qabaa'ishiibuu ku dhex barbaaray. Mar dambe oo uu gaadhay da'da uu ilmuhu waalidkii raaci karo oo la howlgeli karo oo la shaqaynayo, halkaa markuu gaadhay ayuu Nebi Ismaaciil soo noqday. Nebi Ibraahim dhowr goor buu soo noqday oo u yimid. Halkii wiile u qabay waay, waana curadkiisii waay. Wiilkii markuu weynaaday oo shaqogal noqday, waana xilliga ilmaha loogu jecel yahay. Ilmaha waxaad ugu jeceshahay markuu intuu koro bucbucood yahay oo uu howlgal noqdo oo kula howlgalo oo garabkaaga ka howlgalo, waa marka loogu jecel yahay. Haddana markuu curad yahayna waxba kuma sii jiraba, waa curadkiisii. Haddana looma weheliyo, ilmo kaleba ma leh, waa waxiid. Halkaa markay joogto ayaa haddana imtixaanaadkii Nebi Ibraahim kama hadhini oo ilmihii wiilkii halkaa gaadhay ayaa haddana mar kale imtixaan culus la geliyay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Nabiyullaahi Ibraahim wuu riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo wiilkiisii keligii ahaa ee curadka ahaa gowracaya. Riyada nebiyaduna waa waxyi. Bini aadamka kalea riyadiisu isku qasantaa oo shaydaanku ku ciyaaraa. Riyada habeenkii aan riyoonno waa saddex nooc sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Mid wax weeyaan waa tahaawiilu shaytaan. Ruuxa markuu seexdo shaytaan baa ku ciyaara, waxyaala argagaxle, waxbuu tusi, waxbuu qaar shaytaan buu ka yimaadaa. Riyo wanaagsanna malaa'igtay ka timaadaa, oo ruuxu markuu hurdo malaa'igtaa kusoo rida. Riyada nooca saddexaadna waxa weeye habeenkii markaad seexanayso adoo wuxuun ku sheekaysanayo, qalbigaagu waxyaalo rogrogahaya ku sheekaysanaya ayaad hurdada geli. Wixii markaad soo jeeday aad ku sheekaysanaysay madaxaaga ku wareegaya maskaxdaada unbaa uun cajaladii unbaa dib isu soo daari. Markaad seexato wixii baad arki. Waxaad seexatay adoo waalidkaa la jooga, waxaad seexatay adoo taajira, wallaahi xoolaad yeelatay, maasha Allah, daaraad dhistay, howlahanaad ku jirtay, adoo sheekaynhayaad seexatay.
Hadhow habeenkii markaad seexatay waxaad timid adoo daaro dheer dheer kuu dhammaystiran yihiin, waa warkii un aad ku seexatay waay. Riyada qaarna qaabkaas waay. Laakiin ambiyada riyadoodu iyada waa waxyi. Nebiyada labada noocee kale kuma yimaado riyadoodu. Nooca ay keento malaa'igtu waaye, waa waxyi. Saas daraaddeed Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku riyooday isagoo wiilkiisii gowracaya, wiilkiisii keligii ah. Wuu u yeedhay, kadibna wuxuu ku yidhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Wiilkaygiiow, riyo waxaan ku arkay anigoo ku gowracaya. Fandur maada taraa, bal fiiri maxaa kula quman, see yeellaa. Waxaa la yidhaahdaa amarka Rabbi Ibraahim inuu fuliyo waa laazim, laakiin tatyiiban likhaatirihi, yacni wax wey tashi buu geliyey, tashi, bal maxaa kula quman, si uu qalbigiisa u dejiyo. Ambiyadana dhaqankoodu wuxuu ahaa tashiga, inay talageliyaan. Ambiyadu muxuu ahay dictator ma aha, dadka kuma amar taagleeyaan. Saas daraaddeed baa nabigeenna maxaa lagu yidhi? Washaawirhum fi lamri, saxaabadaada la tashaa la yidhi nebigu sal alay wasalam. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Maxaa kula quman aabbo? Waxaan ku riyooday anigu ku gowracaye. Wiilkii muxuu sameeyey? Aabba maseedii gowrici miyuu dhahay? Haa, may gowrici kartid, waan diiday, ma ogoli, wax la qaadan kara ma aha, Muuse dhihin. Wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray fuli. Weliba Muuse dhin i gowrac ma dhihin. Waxay leeyihiin wuxuu yidhi wixii lagu amray fuli. Xataa amarku hadduu gowrac dhaafsiisan yahay oo inaad i googoysaba xataa gaadhsiisan yahay, wixii lagu amray fuli, sidii Ilaahay kuu amray u fuli. Wuxuu markaa ku daray: satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin, waxaad ii heli doontaa inaan kuwa sabro ka mid ahay. Waa samrayaa, waana dulqaadanaya. Bilowga markuu Ilaahay sifaynayey Ismaaciil maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sifeeyey? Bighulaamin xaliim. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisu halkanuu ka muuqdaa. Leanna waxa weeye wax naf bini aadan loo soo bandhigo oo ka culus ma jiro, waa lagu gowracayaa, soo ma? Hataa xabad baa lagugu dhufanayaa ma aha, mindi inta lagu qaataa lagu marinayaa, lagu gowracayaa, qoortaa lagaa jaraya. Ya markiiba waxaa soo baxay sifadii Ilaahay ku sifeeyey oo ah inuu dulqaad badan yahay. Waxaa Alla ku amray samee, waa sabrayaa, waa dulqaadanaya. Markii uu muujiyey inuu arrinta diyaar u yahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markiiba wuxuu fuliyey amarkii rabbigii inuu fuliyuu bilaabay. Falamaa aslama watallahu liljabiin, markay labadoodiiba Ilaahay u hoggaansameen oo muxuu ahay Ibraahiimna amarkii rabbi inuu fuliyo bilaabay, Ismaaciilna uu diyaar baan ahay yidhi i gowrac, labadoodiiba u hoggaansameen Allah amarkiisa. Watallahu liljabiin, Ibraahim marka mindi buu qaatay, wiilkiina weji weji buu u dhigo, u foorariyey. Watallahu liljabiin, dhabanku u dhigay. Wuxuu u foorariyo wejiga ugu dhigay dhulka. Waxay leeyihiin halkaa inuu ka gowracuu rabaa qoorta ah. Wiilkuna wuxuu diidan yahay intuu wejigiisa arko inuu u naxo, kadibna amarka Ilaahay fuli waayo. Waxa la yaab kale waxay tahay, Ibraahim wiilkan haba waayee, gacan kale hadduu ku waayi lahaa soo kama roonaateen. Cid kale u dhiib ha gowracdee iyo adigu gowrac ma kala duwan tahay? Imtixaan kale waaye.
Wiilkaagii adigu gacantaada ku gowrac, keligii ahaa, waa imtixaan kale. Madax madax buu weji weji buu u dhigay, kadibna mindidii buu saaray. Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta alru'yaa. Mindidii intaysan marin ayaa Ibraahim loo dhawaaqay, xagga Rabbi baa looga dhawaaqay. Ibraahiimow, riyadaadii waad fulisay baa la yidhi, amarkii qaadatay, imtixaankiina ka gudubtay. Ilaan markii horeba ujeeddadu maahay wiilka in la gowraco. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd Ibraahim in la imtixaano ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay wiilkiisa iyo Rabbi amarkii midkuu dooran lahaa. Labadaasaa laysu garab dhigay, amarka Rabbiga iyo wiilka keligii aad ka naxdo ya ee saa u jeceshahay, labadaa kala dooraa laysu garab dhigay. Ibraahim calayhi salaam markuu arkay inuu amarkii Rabbi qaatay tabaaraka wa tacaala oo uu diyaar u noqday oo fulintiisa gudagalay, waa loo dhawaaqay. Marka hawshii lagaa rabay fulisay baa la yidhi, imtixaankiina waad baastay, soo maa? Imtixaankii waa ka gudubtay. Hadduu imtixaankii ka gudbay, maxaa dhaca marka? Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta alru'ya inna kadalika. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima, yaa Ibraahiimu qad sadaqta alru'ya inna kadalika najzi almuxsiniin. Sidaasaanu dadka wanaagga sameeya ayaan ku abaalmarinaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaa la yidhi imtixaankaasi imtixaan adag inuu ahaa. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Aleelahay, taasi imtixaan weyn bay ahayd. Yaa dhahaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Imtixaan cad ayuu ahaa oo Ibraahim la mariyey calayhi salaam. Maxaa dhacay marka? Wiilkii gowricii waa laga badbaadiyey, say mufasiriintu sheegayaan. Aayadda fasira wafadaynaahu bidibxin cadiim fasiraya. Booskiisii markiiba wiilkii inta laga saaray ayaa waxaa la soo geliyey wan aad u weyn. Wankiibaa gowricii ku dhacay oo Nebiyullaahi Ibraahim uu gowraco, wiilkii madax furasho looga dhigay Ismaaciil. Wiilkii waa badbaaday. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriina salaamun calaa Ibraahim kadalika najzi almuxsiniin. Waa qayb ka mida ibtilaa'aadkii la mariyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Duruusta ku jirta waxaa ka mid ah ee aynu ka faa'iidaysanayno, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa say u kala iimaan weyn yihiin buu imtixaankuna ugu kala badan yahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Dadka dadka ugu imtixaan adag waa nebiyada Ilaahay, kadibna say u kala iimaan roon yihiin oo ay u kala fiican yihiin buu imtixaanku ugu kala daran yahay. Imtixaanku marka waxa weeye waa doorasho. Imtixaanku dadkaa la marinayaa, kadibna ruuxa imtixaanka ku baasay oo ka gudbay, Allah tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan buu la rabaa. Tamkiin baa ka dambeeya, waana qasab imtixaankaa la maro waayo. Haddii marka Ilaahay ku imtixaano, takaaliif kugu imtixaano, adduunka kugu imtixaano, xoolaha kugu imtixaano, ubadka kugu imtixaano, caafimaadka kugu imtixaano, macnaheedu maaha in lagu necab yahay. Macnaheedu ma aha waa lay nacay. Macnaheedu ma aha Ilaahay baa i fogeeyey. Haddii lagu siiyey oo adduun lagu siiyey oo xoolo lagu siiyey oo dhaqaale lagu siiyey, caafimaad lagu siiyey, kursi lagu siiyeyna, ma aha in lagu doortay. Adduunyadani waa daar imtixaan waay. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka hadduu Ilaahay imtixaano u nicmeeyo, wuxuu dhahayaa Rabbigay baa i karaameeyey, waa lay doortay. Wa ama idaa ma btalaahu Wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu, hadduu imtixaano oo risqa ku cidhiidhiyo, fayaquulu Rabbii ahaanan, Rabbigay baa ii ahaanaystay buu leeyahay. Maxaa laga dambaysiiyey? Kallaa, war saas maaha. War kan wax la siiyeyowna laguma nicin. Waxaan u jeedaa kan wax la siiyeyowna laguma dooranin, lagumana jeclaanin. Kan laga qadiyeyowna lagumana nicin, lagumana tuurin. Masaladu saa ma ahee, sida aayaduhu ku bilowdeen waxa weye idaa mabtalaahu, masaladu waa imtixaan. Dadku Ilaahay jecel yahay baana ugu imtixaan badan. Arrinkaasi marka waa arrin u baahan horta inaynu saa u fahanno. Darsiga labaadee laga fahmaya waxa weeye qisadaas ay xambaarsan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka markaad doonayso, siday culimmadu yidhaahdaan, man araada an yacrifa maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindah. Ruuxii raba inuu ogaado wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, ha fiiriyo waxa Alle u yaalla isaga agtiisa. Waa miisaan. Adiga agtaada Ilaahay muxuu ka yahay? Rabbi muxuu ka yahay? Sharcigiisu muxuu ka yahay? Amarkiisu muxuu ka yahay? Seed u qadarisaa? Seed wax ugu hurtaa? Markaad rabto inaad ogaato agtiisa maxaad ka tahay Alle agtiisa, waxaad fiirisaa isagu agtaada seebuu ku yahay, sharciga Alle see agtaada ku yahay, daacada Ilaahay seebay ku tahay agtaada. Taasaa waxaa laga qaadanayaa Allah agtiisa waxaad ku tahay iyo waxaad ku leedahay. U fiirsada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiy salaatu wasalaam, waxaa lagu imtixaanay wuxuu ugu jeclaa adduunyada oo wiilkiisii keligii ahaa. Ibraahiimow, ma amarka Rabbi baad dooran mise wiilkaagaad dooran? Maya Rabbi oo amarkaaga wax loo dhiga ma leh. Soo maa? Kursigaaga Ilaahay dartii uga tag, xoolahaaga Ilaahay dartii uga tag, naftaada Ilaahay dartii uga tag, carruurtaada markay u baahato Ilaahay dartii u bixi. Markaasaad ogaanaysaa maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam wiilkiisii qaaliga ahaa ee keligii ahaa bixinayo, yaa adiguna waxoogaa yar oo Ilaahay ku siiyey lagaa fujin laayahay, xaggee tegaysaan? Isku meel lama joogo. Maxaa jannada darajaad looga dhigay, naartana darakaad looga dhigay? Soo maa? Sidaas daraaddeed kolba qadarka aad naftaada iyo xoolahaaga iyo wakhtigaaga iyo caqligaaga iyo qalinkaaga iyo aad u hurto Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala, ayaad ilaa Allah agtiisa ku leedahay. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda. Naftaada Ilaahay baa gatay. Muxuu kuugu beddelood adiguna qaadatay? Yaa wuxuu kuugu beddelay oo aad qaadatay janno. Laanna waa qaali jannadu, soo maaha? Jannadu waa qaali, wax qaaliya keen, lacag qaaliya la imow, jannada iibso. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, badeecada Ilahay waa qaali, raqiis maaha. Badeecada Ilahay waa qaali. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinkii la saaray mas-uuliyadda risaalada ee dadka la yidhi yaa ayuha almuddasiru qum faandir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Ka kac baa la yidhi, fadhi ka kac, kan isduuduubayow kac, dadka u dig, fariinta Ilaahay gaadhsii. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinka tiisu u timid Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, noloshiisu dhammaan waxay ahayd makhaadir bay ahayd. Noloshiisa kulligeed Ilaahay buu siiyey, soo maa? Intuu halis galay In la dilaa la isku dayay, waad garanaysaan, Maka intuusan ka soo hijroonin wuxuu kala kulmay wixii dhib ahaa, wixii la rafaadiyey. Dhulkii uu ku dhashay iyo qaraabadiisii baa laga soo saaray. Waa soo hijrooday, Madiinuu yimid, waa laga daba yimid, gaalaa isu kaashatay, taasoo goorbuu khatar galay, munaafiqiin baa isu kaashaday. Yaa adduunkiibaa barwaaqadiisii iyo nicamkiisii heer waxay gaadheen saxaabada iyo nebigu sal alla alay wasalam ay caleenta daaqaan, caleenta xooluhu cunaan, wax kale intay waayeen inay daaqaan, oo ruuxu wuxuu cunuu saaleeyaa oo saxaroodaaye ay muxuu ahaayey sida xoolahoo kale saaladooda ay saaleeyaan. Hadda jihaad bay ku jiraan, ogow, Ilaahay dartii bay u dagaalamayaan, gaalay iska celinayaan, tawxiidkii diintay kor yeelayaan, adduunyo ma hayaan, adduunyo ma hayaan, xoolo ma hayaan. Haa, nabigu sal alla alay wasalam markuu qodahayay godkii khandaqii, yaa saxaabigu waa kii lahaa nebigu sal alla alay slam dhagax ku xidhay caloosha, caloosha ku xidhay, gaajada suu isaga celiyo, leanna markay aad gaajaysantahay caloosha waa la giijiyaa. Yaa ayaan arkay buu yidhi. Soo maarat noloshiisa ilaa tii Ilaahay uga imaanaysay nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay buu u hibeeyey naftiisa. Soo ma sidaas daraaddeed baa Allah u doortayoo uga dhigay khayru khalqillaah. Adiga marka waxa weeye waxaad jeceshahay bixi, wakhtiga aad jeceshahay Ilaahay sii, wax ka fiican ha kuugu bedelo. Xoolahood jeceshahay Ilaahay sii, ubadkaaga xagga Alla u jeedi. Soo maaret maskaxdaada Alla sii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli ka yahay ka shaqee. Goortay isqabato naftaadu waxay rabto iyo wuxuu Alla rabo, wuxuu Alla rabo hormari. Markaasaad Rabbi tabaaraka wa tacaala imtixaanaadkii uu ku mariyey aad ka gudbaysaa. Markaasaa Rabbi ku darajaynayaa tabaaraka wa tacaala. Si kasta ha u adkaato, imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaanka marka isku day inaad ka baasto oo waxaad ku dadaashaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad mar walba raaligelintiisa iyo wuxuu kaa rabo aad wax walba ka hormariso. Sidaasi yani waxa weye qisadaasi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo nabigeenna Maxamed sal alay wasalam iyo saxaabadii rasuulkaba. Saxaabadii rasuulka iyagoo adduunka jooga maxaa loogu bishaareeyey? Janno. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim. Iyagoo adduunka joogaa janno loogu bishaareeyey, Ilaahay raalli ka noqday. Sababtu maxay tahay? Naftooda Ilaahay ka iibiyeen, waxay jeclaayeen bay Ilaahay dartii u bixiyeen. Yacni waxa weeyaan wakhtigoodii, xoolahoodii, naftoodii, wax kastoo bini aadan jecel yahay bay Ilaahay dartii u bixiyeen, Ilaahay bay siiyeen. Intaasoo khatar bay u galeen Ilaahay dartii, waa hijroodeen, way qurboodeen, dhulkooday ka tageen, yacni dhib bay galeen. Bal suuratu muxuu ahay suuratu Tawba iyo ghaswatu yani wax weeye muxuu Tabuuk marka laga sheekaynayo iyo waxay dhib marhayaan u fiirsa adiga. Gaaladu markay isku hareereeyeen oo magaalada Madiina bil ku dhowaad la dul fadhiyo oo lasoo kaaji kari waayo, inta muxuu ahay dhibaato ay marayaan. Maxay u marayaan? Kuraas ma raadinayaan, adduunyo doon ma aha, yaa adduunyo ma hayaan, kuraas iyo magacna doonitaan ma aha, laakiin wax ka weyn bay raadinayaan. Yaa yabtaquuna yaa fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay fadligiisa iyo ridihiisay raadinayaan. Waxaan oo dhan ka weyn. Adiga marka waxa weeye kolba qadarkaad Alla siiso yaad agtiisa ku leedahay. Intaa hoosta ka xariiqa, qadarka Ilaahay aad siiso agtaadana uu ku leeyahay yaad agtiisa ku leedahay. Adigu ama yarayso ama badso, aday kuu taalla. Allah tawfiiqda hayna waafajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwa waxaa agtiisa yaalla ka doorbida waxa agteenna yaalla iyo adduunyadeenna. Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala, ridihiisana Allah ina siiyo, jannadiisa Allah inoogu deeqo. Allah tabaaraka wa tacaala shaytaanka iyo sharkiisana Allah inaga qabto, towfiiqdana Allah ina haleeshiiyo, khaatumadana Allah inoo hagaajiyo.
Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid.